Waxaa taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta halkan soo gaadhay. Xildhibaan, waxaa laga daawanaya warbaahinta qaranka laga daawanaya. Macalin wasiir, bal ugu horreyn ka waran Muqdisho iyo maanta fariimaha dirayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Maantay Muqdisho runtii waxay jirtay fariin weyn, fariin macno weyn ku qotonta. Waxay dirtay inay Xamar nabad tahay, Muqdisho nabad tahay. Waxay dirtay in la codayn karo. Waxay dirtay inay dadku rabaan inay codkooda wax ku bedelaan oo mas-uuliyiinta ay ku doortaan, kuwa ku matalaya golaha deegaanka, kuwa heerarka kala duwan ee dowladnimada ku matalaya. Waxaad og tahay dad baa shaki badan ka qabay. 57 sano kadib baa maanta ayay codayntaani dhacaysaa, ayadoo weliba Muqdisho ay ahayd meel iyo madal marxalado kala duwan soo maray oo dagaal sokeeye, colaado, amni darro oo argagixiso waddo, dowlado jilicsan. Maanta inay soo gaarto inay dadku queue galaan oo fayl u galaan inay codeeyaan oo ay doortaan dadka matalaya, adduunkana fariin bay u tahay, Soomaalida kalena fariin bay u tahay. Dadkii maamuladii iyo gobolladii hadda ka hor doorashadan oo kala qabtayna waxay u tahay farxad iyo wax laga bartay iyo wax looga daydo oo ay Puntland iyo Somaliland labaduba ka mid yihiin. Marka annagana dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa ujeedaa hadda waa maqribkii, qoraxdii waa dhici rabtaa. Dadkii sidii queue-gii saakasa u bilowdaa weli loogu jiraa, hal mara isma dhimin. Waxay muujinaysaa rabitaanka dadka iyo sida uu yahay.
Waayahay, dabcan xildhibaan wasiir Cabdiqafaar Cilmi Xaange, doorashooyinkan ka dhacaya caasimadda waxaa ugu dambeysay muddo 57 sana ugu dambeysay. Maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa in ay yacni ay dalku dimuqraadiyad aadi karo oo dhowr qof talada gacantooda laga saari karo oo iyadoo la kala aragti duwan yahay haddana lagu kala bixi karo codka shacabka. Waxaa laga baran karaa aniga iyo adiga iyo jiilka dhallinyarada, jiilka 40 jirada, 50 jirada, 30 jirada, wixii ka yar oo uma aanay helin fursad loogu codeeyo ama ay ku codeeyaan oo ay ku tartamaan. Waxaa kaleeto ay tani macno u leedahay dowladnimadeenna dhan. Asaasku waxaa weeye isla xisaabtanka, in dadku ay qofka ay rabaan ku doortaan, siyaasad ay rabaan iyo programka ula yimaado qofkaasi inay ku bedelaan kaas, in dadka lagu tartamo, in maalin walba xariggaan yani ila meeraysadaan meeshaadii joog oo qabaa'ilkii la isku dirayo. Waxaad og tahay qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay isku dileen, isku baabi'iyeen oo ku kala tageen doorashadan dadban oo dhaqankii, hoggaankii dhaqanka iyo la dhexgeliyey. Laakiin dadka markay cod la weydiisto, wax loo siman yahay weeye, dadka kala go'aaminaya. Qofka isagoo xora oo happy ah ayuu guulaysanaya ama laga guulaysanaya.
Waayahay, ugu dambeyntii wasiir, dadka Soomaaliyeed ee maanta saf ku jira, safkan nabaddan wiilal iyo gabdho aagod u galay, amni ka qayb qaatay, bulshada maanta nabadda haysta iyaga maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon inay xagsadaan. Waxaan runtii halkaan bogaadin iyo ammaan iyo mahadcelin ay dadka Soomaalida oo dhan u hayaan ciidamada qalabka sida oo hay'adaha kala duwan oo amniga, hay'adda booliiska, hay'adda nabad sugidda, hay'adda militariga, dhammaantood oo qoraxda inoo taagan har iyo habeen. Dhallinyaradeenna maaragtay arrintan inoo xaqiijisay oo xilligan aan ognahay inay dhaxanta iyo magaalooyinka meelaha qaarkood dagaalla ka socdaan, oo si ay amnigeenna iyo nabad dadkaan halkaan ugu codeeyaan, ugu joogaan, ugu nastaan oo nolol maalmeedkooda ugu wataan. Marka waxaan leeyahay guul baan gaarnay, guushaan waa kasii dhawayn karnaa. Soomaaliya, Soomaalidu uma baahna isnacayb, uma baahna. Waxaan u baahannahay inaan isjeclaanno, is ogolaanno, wax isu quurno, deedna aan inagoo wada jirno hore u dhaqaaqno.